Waxaa laga yaabaa xalay inaad si nabada ku seexatay oo aad nabad kusoo toosatay, qoyskiina wax problem iyo dhibaato aysan ka jirinba. Laakiin qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa muddooyin badan gurigooda laga hurdinba, wax farxadna iska badaa, qoys sheekaystana ka go'ay muddo badanba. Waxaa jirto qoys 5 maalmood gurigooda ilinta ay da'aysay, qof walba uu ku nool, haddana dadku aysan wada ogeen, indhahana laga qabsaday, dhagahana laga fureystay, afkana laga sharooteystayba. Wiil dhalinyaro ah, sawirkan si fiican u fiiri, waa Cabdijabaar Xuseen Muumin, waa 19 jir. Cabdijabaar maalin ka hor isagoo aroosi rabo, gurigiisii fadhiga iyo jiefka diyaarsaday, gabadhii oo guursanaya doontay, xaalka wax walba ay wanaagsan yihiin, ayaa maalin ka hor la toogtay. 5 maalmood wuxuu ku jiray talaajo. Laakiin maxaa dhacay? Askarigii toogtay, sargaalka ka sarreeyo iyo maamulka ka arrimiyaba goobta lagu dilay hal hadaf ayay noqdeen. Qoys Soomaaliyeed oo dhibkaa ku jiro ayay dad badan oo Soomaaliyeed farxad iskaga haystaan oo ay indhaha ka qabsadeen, ay ka aamuseen. Markaasaa rabtaa in dalkeena iyo dadkeena markaa nabad ay ku noolaadaanba. Inta qoysas badan oo Soomaaliyeed la dulminayo, maalin kasto qoys kaleba dhibka uu ku jiro laga aamuso, laga hadlin, maalinta kalena adiga kugu imaan doontaa. Waxaa rabaa Cabdijabaar inaan u hadlo, idinkuna muuqaalkan aad la wadaagtiin saaxiibadiini kale, ilaa wiilka dhalinyarada ah cadaalad uu u helo, qoyskiisana ay cadaalad u helaanba. Telegramka tag, waxaad arki doontaa goobta ee xabadda ugu dhacday, inta maalmood oo uu talaajada ku jiro. Sawirada halkan aan kusoo dhigayana foolka yaraa kaa gelin doonaa, maadaama sharciga Facebook uusan ogoleen. Waa isweydiinaya marka, halkee dhibkan uu ka dhacay ee cadaalad la-aanta heerkan gaarsiisan? Waa isweydiinaysaa. Xarunta maamulka Puntland, Garowe, ayay arrintaa ka dhacday. Askari ka tirsan ciidanka maamulkaas ayaa Cabdijabaar oo bar control imaaday, la baaray, ka gudbay, xabad ka dabageeyey, waa uu dhintay, nafta meeshii kala dhacday. Ilaah u naxariisto. Waa 19 jir. Walaalihii oo qaybo ka tirsan degan magaalada Muqdisho ayaa intay baxeen u tageen qoyska dadkii dhibaatada geystay. Xitaa ninka dhibka geystay oo ay aqoonsadeen oo ay qoyskiisa isku dayeen inay la xaltamaan, waxay waayeen maamul cadaalad halkaa ka jiro. Horaan kuugu sheegay, haddaad u dhalatay dadka dega koonfurta iyo meelo kaleba oo aad ku nooshahay Puntland, waxaad noqon doontaa qof dhibaatada u nugul, qof kastana uu ku dhibaateyn karo, ama askari ama dadka deegaanka xitaa, yaa la kala reebin. Wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku dhashay isla Garowe, laakiin wuxuu kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya. Waa taas marka qoyska waxa ugu weyn oo ay cuqdada u gashay oo ay u sheeganayaanba cadaalad darro inay kala kulmeenba maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka Garowe ka arrimiyo. Haddana markaa fiirisid, waxay sheegeen 5 maalmood wiilkooda, sawirkan si fiican u fiiri, talaajo inuu ku jiray, cid soo booqato oo xitaa u tacsiyeysa way waayeen. Waa nasiib darada ka jirto. Waxaa kaaga sii daran, warbaahinta Puntland waa loo diiday inay tabiso warka noocan ah. Fiiri, waa wiil yar oo marxuuma oo cadaalad darro lagu dilay, haddana warbaahintii magaalada ka howlgalaysay afkaa la qabtay warka noocaas inay tabiyaan. Waa taa waxay igu kalifay sababta ka dambeysa inaan halkan soo fadhiisto, Cabdijabaar cadaalad aan u raadiyo, u hadlo weliba. Waxaan rabaa idinkuna inaad noqotaan garabkiisa wiilkaa yar, qoyska dhibkaa ku jiro inaad garab u noqotaan. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.